Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa idin salaama adi iyo bahda TV-ga qaranka. Runtii sidaad ogtihiin, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay leedahay ama waxay ka shaqeysaa ahamiyad gaar u ah dalka, oo ay kow ka tahay in Soomaaliya ay kasoo muuqato saaxadda caalamka, iyadoo mar damba mar kale la rabo inay lugaheeda ku istaagto. Sidaas si la mid ah, marka taasi ay suurta gasho, waxaa muhiim ah marka in la helo xirfadlayaal oo runtii ka shaqeeya xafiisyo dowladeed, isla mar ahaantiina aqoon u leh wax la yiraahdo diblomaasiyad ama protocol, oo ah laba shay oo ishaysta oo muhiim u ah habdhaqanka iyo shaqada dowladnimo. Marka maanta waxaan dahfurnay koorskii 10aad oo runtii ay bixiso wasaaradda, gaar ahaan machadka diblomaasiyadda uu bixiyo, kaasoo runtii hal bil socon doono. Markastana ay tahay in laga soo xulo dad ka shaqeeya xafiisyada dalka muhiimka u ah, sida xafiisyada sarsare, xafiiska madaxweynaha ama madaxtooyada in dad laga keeno, xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqaale ka shaqeysa, xafiiska labada guddoon ama labada baarlamaan in dad laga keeno, xafiisyada kale wasaaradaha ama hay'adaha dowliga in dad laga keeno. Hadda maanta waxaa inoo dheer in aan dad ka keennay ama aan qaabilnay dad ka socdo maamul goboleed. Ujeedaduna ugu dambeyn ay tahay in hab maamuuskii iyo diblomaasiyaddii uu runtii, maadaama dowladda lasii daadejiyey, ay sii daadegto, ay gaarto heerka ugu dambeysay. Marka waxaan runtii sidoo kale koorsigan ka qeyb gali doona ilaa iyo 62 qofood oo hay'adaha aan sheegay ka kala imi. Marka taasaan rabnay maanta inaan meeshaan ka daxfurno, isla mar ahaantiina aan kula dardaarano, maadaama waqtiga iska kooban yahay, inay ka faa'iidaystaan. Waa run, runtii meesha hadda aan marayno shalay ma joogin. Runtii de waad dareemi kartaa macadkan da ahaan aniga 2 sanaan ka weynahay. 86dii yaa la furay, 86dii baahidii loo furay yaa weli taala. Wax maanta laga shaqeynayana waxay tahay maalinba maalinka ugu dambeyso in la kordhiyo. Sidaad aragteen ama dhegeysateenba, waxaa kaloo jirto macadkan inaan xiriir runtii fog aan la sameynay dowlado kale, oo runtii macad noocaana dowlado kale ay leeyihiin, si runtii aqoon isweydaarsi ama knowledge sharing iyo experience sharing ay u noqoto. Ay runtii mararka qaarkood macallimiinta dadkan waxbara aan dirno dibadaha geyno, lasoo tababaro, aqoontii lasoo noqdaan, ayagana sii daadejiyaan. Markaan usoo noqdo baahida, waa ognahay baahida oo dowladdu ay leedahay ama guud ahaan baahida dowladdu ay u qabto diblomaasiyadda iyo protocolka ma cover garayn karno hal mar, laakiin waxaan sameynaynaa, sababta loo soo koobay hal hal bil looga dhigay, in aad koorso muhiim aan gaarsiino dadkii oo aan gaarno dad tiro badan muddo yar. Ha ahaatee weli daruufha ku hareereysan, ma gaari karno baahida dowladdu u qabto ama inta dad la rabay in la tababaro hal mar ma wada gaari karno, iyadoo runtii aad aragteen ii sheeg waxyaabo badan oo asaasi oo naga maqan darteed. Laakiin dadaaladii aan wadnaa bil kasta ama in aan barno bil kastaba 50 ilaa iyo 30 inta udhexeysa aan soo saarno. Keli ma ahan intaas. Marka waxaa kaloo jiro koorsooyin kale oo kuwo 6 bilood soconaya, kuwa runtii luuqada ah oo sida Talyaaniga, Carabiga iyo isheeg luuqada ayagana muhiim oo runtii dadka diblomaasiyadda u baahan yihiin inay ay bartaan. Marka sidoo kale wuxuu muhiim u yahay shaqada wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan aad focus u saarnaa ama tiro badan tababarnaa oo waqti gelinaa shaqaalaheena wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama ay yihiin muraayadii dalka, la rabo inay ka turjumaan dal ama matalaad. Runtii marka la leeyahay safaarad ama dal in safaarad laga furo, waxay wakiil ka tahay amase guud ahaan ay ku matashaa dalkaas. Marka qofka la rabo inuu dal matalo, inaan tababar iyo juhdi badan gelino asoo u eg inuu dal matala, inaan meesha ka saarno. Waxaa kaloo jiraba horta daadejinka sokow iskuul kale oo muhiim ah maqan oo la yiraahdo School of Government, ama iskuul kale oo dadka ama guud ahaan wasiir ha noqdo, shaqaale ha noqoto, qof kastoo ka soo baxa In annaga hadda qeybta aan bixinayno waa qeyb kooban, laakiin iskuul kale oo muhiima maqan kan, laakiin diblomaasiyadda insha Allah waxaan rajaynaynaa.